Waxaan tilmaamaynaa siday tahay Hindiya iyo siday tahay Bakistan. Horta waddanka Hindiya marka laga hadlayo dhinaca populationka, waxa weeyaan waa waddan haysta 1.5 milyaar bini aadana, yani alquwa albashariya waa 1.5 milyaar weeyaan, bilyan iyo badh. Dadka ciidanka ku jira tiradoodu waa 1.5 malyuun, 1,500,000 oo ciidana oo active ah weeyaan. Waxaa ku jira reserve u ah oo ciidan gaa maaragtay reservega ku jira 1,100,000 oo ciidan ah oo marka loo baahdo loo yeeri karo. Marka Hindiya dhinacaas intaasay ka leeg tahay. Haddaan Bakistan u imano, Bakistan dadka tiradoodu populationku waa 252 milyan oo qof. 108 malyan waa quwad nool oo ciidanka gali kara weyaan. Ciidamadu dalka Bakistan waa 654,000 oo ciidana. Waxaa reserve u ah 550,000 oo ciidana. Marka dhinacaas waxaa loo yaqaano populationka iyo inta ciidanka ah populationka markaan isbabar dhigno oo ah dhinaca tawsiifinta. Haddaanu imano awoodda samada ama awoodda jawiga, ciidamada cirka dalka Hindiya wuxuu haystaa 2,229 diyaaradood oo dagaal. Waxaa weerar qaadi karta muqaatil ah oo dagaalanta 513 diyaaradood. Waxaa dhinaca weerarka hujuumiga gala 130 diyaaradood. 270 diyaaradood waxaa lagu raraa ciidanka ayaa lagu raraa oo lagu maaragtay qaadaa. 351 diyaaradood waa tababar weeyaan. 899 waa diyaaradaha loo yaqaano helicopterka ee caskariga ah. Diyaaradaha 80 ka mid a weerarkay qaadaan. Marka intaasi waa ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Bakistan haddaan barbar dhigno waa 1,399 diyaaradood bay haysataa. Waxaa muqaatil ka ah oo dagaalami kara 328 diyaaradood. Waxaa dagaal qaado weerar 90 diyaaradood. Waxaa ka mid a 373 diyaaradood oo ah helicopter caskari ah. 57 waa helicoptero weerarka qaadi kara. Dhinacaas barbardhiggii waxaan ka soo baxnay ciidamada cirka ee labada wadan. Walaalayaal, waxaan kale oon isbarbar dhigaynaa ciidamada labada wadan marka loo yimaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, marka loo yimaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ciidamada, maxaan ku idhahdaa, bariga ah. Ciidamada barigu amba ciidamada dhulku waxa weeyaan waxay iyakuna dalka Hindiya wuxuu haystaa 4,200 oo dubaabadood. Wuxuu kaloo haystaa wax ka badan 14,554, 94 baabuurada gaashaamaysan, 100 madfac oo ah kuwa loo yaqaano keligood dhaqaaqo oo automatiga ah. 300, 3,975 wuxuu haystaa madfac oo meydaani ah. Kuwa sawaariikhda wax maaragtay lagu dagaalamay raajimaadka ee meesha dheer wax ka dila 264 buu haystaa waddanka Hindiya. Ciidamada Bakistan waxay haystaan 2,827 dubaabadood.
Waxaa haystaan 17,500 oo baabuurada gaashaamaysan, 662 madaafiicda automatiga u dhaqaaqa. Waxay haystaan 2829 madfac oo meedaanka yaalla, 6000 oo sawaariikhda meel dheer wax ka dilana way haystaan. 600 baan u jeedaa. Dhinacaas waxaan kaga soo baxnay isbarbardhigga ciidamada dhulka. Haddaan u imanno ciidamada badda, waa meel ay aan arki doono yaa ku gacan sarreeya si xoog leh. Ciidamada Hindiya waxay haystaan 293 qidca oo baxriya oo badda ah, labo diyaar, labo markab amba dooni oo xambaara diyaaradaha. Waxaa haystaan 13 dumeyaal ah, 18 quusa badda hoosteeda, halka ay Bakistanna ka haysato 121 qidcad oo baxriya, sideed quusta iyo kuwa soo saara wixii lagu aasa badda oo ah waxyaalada qarxa, kuwa maaragtay soo gura.